Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastaad nagala socotaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diiniga ahaa ee su-aalaha iyo jawaabaha oo saacadan oo kale Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi xafidahullah uu halkan wixii su-aalaha soo weydiisaan ama aynu weydiinaba inooga jawaabo. Sheekh Cabdilaahi, soo dhawow.
Baarak Allah fiikum.
Barnaamijyadeenii baynu halkii kasii wadan doonaa su-aale ahaa. Daawadayaashan waxaan xasuusinayaa inay caawo kale barnaamijku u khaas yahay su-aalo oo ciddii su-aal haysa aanu soo dhaweyneyno. Ugu horeyn, haddii sheekha aan anugu su-aashayda kusii bilaabo, Sheekh Cabdilaahi, qofku inuu yidhaahdo islaamkii, inuu yidhaahdo Ilaahay meel walba uu joogaa, ma saxbaa? Maxay noqonaysaa se qofka ku adkaysta inuu Ilaahayba meel walba joogo, sifada ama xukunkiisu maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu kama qarsoonin oo waa ina arkaa Rabbi subxaana wa tacaala, waana ina ogyahay, xogagaalla waa inoo yahay, waana ina maqlaya. Laakiin xaggeenna arrinka marka laga eego, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga inooma muuqdo oo ma aragno. Wax lamida Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo qiyaas qaadan karaana ma jiro. Ilaahay subxana wa tacala waa kari laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax lamidii ma jiro. Rabbina subxaana wa tacala waa mid dhawaaqoo dhan maqla, muuqaal kastana Rabbi subxaana wa tacaala arka oo mid ka qarsooni ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala inayn rumayna waxay ka mid tahay min aliimaani bilgeyb, waxyaabaha inaga qarsoon ee Ilaahay inagu waajibiyey inayn rumayno. Haba jiraan calaamado iyo astaamo fara badan oo daliil u ah oo ina tusinaya. Aliimaanu bilgeybna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uu ku ammaanay dadka muuminiinta ee Qur-aanka rumaysan. Alif laamiim dalika alkitaabu laa reyba fiih hudan lilmuttaqiin. Ilahay wuxuu sheegay Qur-aanku inuu hanuun u yahay kuwa mutaqiinta ee Ilaahay ka baqa. Kuwaasuu Ilaahay sifaadkoodii bilaabay. Waxaa lagu bilaabay aladiina yu'minuuna bilgeyb wa yuqiimuuna asalaa. Waa kuwa waxaa ka qarsoon, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay ama rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu u sheegay, xadiiskuna nebiga uu ka sugnaaday, waa kuwa rumaynaya. Kadib waxaa lagu xigsiiyey salaada oogitaankeedii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala warkuu inoo sheegay isaga ku saabsan ama rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ee Qur-aanka iyo xadiiska wixii kusoo arooray baynu rumayna, intaasaan ku gaabsanayna. Caqligu meel kuma laha, mana aha wax uu faaqidi karo amaba se uu suuraysan karo wixii ku saabsan magacyada Ilaahay subxana wa tacaala iyo sifaadka iyo tilmaamaha Rabbi subxaana wa tacaala. Walihaada waxaynu rumaynaynaa oo magacyo Ilaahay aynu u ictiqaadayna, aynu u aaminaynaa inta lagu sheegay Qur-aanka iyo xadiiska nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Inagu qaar Ilaahay aynu u bixinayno in caqligeena ka keenayna ma jirto. Sifaad iyo tilmaamo Ilaahay uu leeyahna subxana wa tacaala waxaan rumaynaynaa inta laynoo sheegay ee Qur-aanka iyo xadiiska nebiga caleyh isalaatu wasalaam ee weliba saxiixee nebiga ka sugnaaday kusoo arooray. Haddaynu usoo noqono, intaasi hordhacay noo noqotee, qofka ma la odhan karaa ama qofku hadduu yidhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala meel walba waa jooga, xukmigiisa muxuu noqonaya? Horta waxaa caqiide inoo ah oo Qur-aanka iyo xadiiska nebigaba ku xusan, muslimiintuna horeysiyo dambeysaba isku waafaqsanaayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina og yahay oo caliim uu yahay, bal waa callaamu lguyuub, wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro. Ilaahay inuu basiir yahay oo makhluuqaadkiisa oo dhan uu arko, wax Ilaahay ka xijaaba aanu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay samiic oo dhawaaq kasta oo makhluuqaada ka soo baxa, meeshuu doonay makhluuqaasi ha jooge, Ilahay subxana wa tacaala inuu maqlaayo. Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa waa la socdaa arrinkooda, xogogaalna waa u yahay. Amaa su-aasha ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba miyuu joogaa, waa inagii nidhi baabkan Allah subxana wa tacala wixii ku saabsan Qur-aankii xadiiska nebigunbaa looga dambeynaya. Wax caqliga lagu faaqidayana maaha, wax fikir meeluu ku leeyahayna haba yaraatee maaha. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, Qur-aanka iyo xadiiska nebigu caleyhi salaatu wasalaam maxay masaladaa ka yidhaahdeen? Haddaynu Qur-aanka eegno, waxaynu ka helaynaa boqolaal aayadood oo tilmaamaya Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa inuu ka sareeyo. Aayadahaasi aad bay u beydan. Aayatulkursida waxaa u dambeeya wahuwa alcaliyu alcadiim.
Sabix isma rabbika laclaa iyo kuwa lamidka, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih, Ilahay addoomihiisa inuu ka sareeyo ayuu sheegay. Malaa'igta Ilahay maruu ka warramay wuxu uhi yakhaafuuna rabbahum min fowqihim, rabbigood bay ka baqanayaan oo ka sareeya. Ilaa culimada shaaficiyada qaarkood ay yidhaahdeen qur-aanka waxaa ku jira 1000 daliil ka badan oo tilmaamaya Ilahay khalqigiisa inuu ka sareeyo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam masaladaasi in badan buu ka hadlay, axaadiistana uu ku caddeeyey, isna sidaa qur-aanku uu sheegay ayuunbuu ummadda u sheegay, oo ah in Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa uu ka sareeyo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi oo hadaladiisa kamida masaladan ku saabsan: alaa ta'manuuni wa ana amiinu man fi samaa, miyaydaanay aaminahayn iyadoo waxyiga uu igu aaminay Allah inaga sareeya. Fi samaa macnaheed waa fi lculuw, Allah xagga sare inaga xigaa. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, u naxariista kuwa dhulka jooga, waxaa idiin naxariisan doona Allah idinka sareeya. Inantii saxaabigii Mucaawiya ibn Xakam Isulami la odhan jiray adhiga u raaci jirtee inta neef bahal uu ka qaatay uu ku xanaaqay lexejecelo daraaddeed u dhirbaaxay, kadibna isagu iscanaanto, damiirkiisu canaantay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u yimi, uu ku yihi saasaan yeelay rasuulka Ilaahayow. Rasuulku wuxuu ku yihi inantii soo kaxe. Markaa rasuulku inantii wuu imtixaamay, su-aalo weydiiyey. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa: ayna Allah, Ilaahay subxana wa tacala xagguu inaga xigaa? Waxay tihi fi samaa, fi lculuw, Ilaah wuu inaga sareeya. Wuxuu rasuulku ku xigsiyey su-aal labaada: man ana, anigu yaanahay? Qaalat anta rasuulullah, rasuulka Ilahay baa tay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inantaa hadalkeedaasi waa khalad ma odhan, wuxuu uga markhaati kacay iimaan. Actiqha fa inahaa mu'mina, xorey buuhi, waa mu'minade. Xadiiskuna wuxuu ku qoranyay Saxiixu Muslim oo labada kitaabee kutubta axaadiista ugu saxiixsan midkooda, Bukhaari iyo Muslim. Caqiidada noocaasa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray saxaabadii, kuwii magaalooyinka deganaa, kuwii reer miyiga ahaa, raggii, dumarkii, yar yar iyo waaweyn. Saasi awgeed saxaabada rasuulkana hadallo badan baa laga soo wariyey oo iyaguna caqiidadu inay taa ahayd tilmaamaya oo markhaati ka ah in Ilaahay subxana wa tacala khalqigiisa uu ka sareeyo. Waana arrin Ilaahay dadka uu kuba beerayba, oo iminka ilmaha yara cidinaana waxba u dhigin haddii la weydiiyo su-aasha wuxuu ku jawaabayaa Ilahay wuu inaga sareeya. Islaanta reer miyiga ah ee weligeed ba aan waxba baran haddii la weydiiyo saasay ku jawaabaysaa. Hadday cid ka cabanayso Ilaahay baan kugu reebay odhanaysaayo, xagga sare ayay farta ku fiiqaysaa. Marka waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu ku beeray oo dareen dadka iskaga jira weeye. Haddii qofka dee caqiide khaldan oo kale la baro markaasay ka baxdaa, dadku wax kale ay ku hadlaan, lakiin haddii soodaa loo daayo waxaa iskaga beeran inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ka sareeyo. Caqliga saxdiina taasuu Ilaahay u doorayaa. Waay sarayntu waa sifo wanaagsan oo dhamaystiran, hooseynta iyo sareynta waxa weya sareynta ayaa fiican. Marka intaa waxaan raacinayaa Ilaahay inuu inaga sareeyo carshiga oo makhluuqaadkiisa ugu sareeya, Ilaahay inuu ka sareeyo qur-aanka iyo xadiiska nebiga waa laynoogu sheegay, laakiin sidee buu uga sareeya taa laynooma sheegin, Ilaahayna inoomu sheegin kayfiyadii qaabka uga sareeyo, nebiguna calayh salatu salaam inoomu sheegin. Waxaynu uga tusaale qaadanaana ma jiro, dee ilahay wax lamidba ma jiro. Marka taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha aan laynoo sheegin aynu ka gaabsanayno. Imaamu Malik raximah llahu tacaala oo sheekhii Shaafici ahaa, markii ninuu ku yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawa? Allah raxmaankii carshiguu ka kor noqday, siduu uga kor noqday? Wuxuu Imaamu Malik raximah llahu tacaala uu yidhi alistiwaau macluum, bimacnaa istiwaa ama ka sareynta carshigu waa mid la garanayo, luqada carabeed lagu yaqaano. Istawa macnaheedu waa calaa wartafac, uu ka kor noqday, uu ku fadhiistayna maaha, wax kalena wuu u baahan yahayna maaha, uu ka sareeya Ilaahay subxana wa tacala. Maxaa carshiga sida gaarka loogu sheegay? Makhluuqaadka o dhan Ilahay uu ka sareeyahay, waayo carshigu makhluuqaadka ayuu ugu sareeyaa, qubadoo kale weeye ayuu caalamkan u yahay. Marka dee la odhanayo ciddaasi shaygaasi ka sareysa, dee shayga halkiisa u sareysa ayaa la sheegaa. Marka carshigu caalamka ayuu u sareeya. Wuxuu yihi Imaamu Malik raximah llahu tacala waliimaanu bi waajib, in la rumeeyo inuu Ilaahay carshiga ka sareeyana waa waajib oo qur-aankii xadiiska nebiga lagu sheegay. Walkayfu majhuul, qaabka Ilaahay uu uga sareeyana midaynu garanayna maaha, waayo laynooma sheegin. Marka ka hadli mayno, qofkii ka hadlaana wuxuu noqonayaa qof ka hadlay waxaanu rasuulku ka hadal, wax saxaabadii rasuulka oo cilmiga iyo khayrkaba inagaga dadaal badnaa aanay ka hadal, qof qeybka faaqiday. Iminka jannadu waa makhluuq, naartuna waa makhluuq, intii laynooga sheegay maynu garanayna sooma, intii kale waynu ka aamusayna.
Haddaad tidhahdo ka waran caqligaygaan kaga hadlaya fikirkayga jannada iyo naarta, waxyaabaan qur-aanka iyo sunnada midna lagu sheegin ayaan anigu jannadaan ka sheegaya, de qofku khalad buu ku dhacayaa. Walihada Imaamu Malik wuxuu yihi wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyo kayfiyada iyo qaabka sareynta Ilaahay waa mid bidcaha. Waa su-aal aanu nebigu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay weydiin, saxaabadu aanay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam weydiin. Waa su-aalaan jawaabteeda qur-aanka iyo sunnaha laynoogu sheegin, waajibkuna waa inaynu ka gaabsano. Arrinka ku saabsan qofka isagu sidaa caqiide ka dhigtay ilahay meel walba wuu joogaa, ee ujeeda Ilaahay laftiisa meel walba jooga, waa caqiide aada u khaldan. Khaladna waxaa ugu filan inay qur-aankii iyo xadiiskii nebiga labadaba khilaafsan tahay iyo caqiidadii saxaabada ridwaan ullahi calayhim ee rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyadeeyey. Culamaa ulislaamna waxay sheegeen hadalkaasi inuu gaalnimo yahay, waayo dee waa beenin qofku uu beeniyey. Ilaahay baa tilmaamay inuu makhluuqaadkii ka sareeyo, nebigiibaa sheegay, qofkana taa cagsigeedu ayuu ku hadlayaa, wuxuu leeyahy maya, Ilaahay nagama sareeye, meel walba wuu joogaa. Marka dee in la beeniyo qur-aanka iyo xadiiska nebiguna caleyh salatu wasalaam waa gaalnimo. Aimada Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, qaar fara badan oo kale waxay tilmaameen qofka yidhahda Ilaahay meel walba waa joogaa waxa uu ku hadlay inuu yahay hadal kufriya ama gaalnimo ah. Marka waxaan leenahay dadka qaarkood baa arrintaa jahli u geyn karaa qofka, ilaa dee la barayo oo arrinta noocaasa loo sheegayo markiiba gaal baa tahay lagu odhan maayo, laakiin hadalku waa gaalnimo. Qofkii hadalka noocaasa ku hadlayna laftiisa markiiba gaalaysin lagula degdegi maayo ilaa la baro oo xaqa loo caddeeyo, wixii shubhaana laga biyo, laga suuliyo. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaynu eegi doonaa khadka taleefanada. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan idin salaamay walaal, adiga iyo sheekhaba.
Aad baad mahadsan tahay, soo dhawow, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaada.
Waxaan ka soo hadlayaa Burco. Su-aasheedu waxay tahay, sheekha weydiin lahaa.
Haya.
Sheekh, waxaad noo fasirtaa qowl Allahi tacaala wayaxmil carsha rabbika fawqahum yawmaidin thamaaniya.
Haya.
Ayaddaas sheekha weydiin lahaa inuu noo ayaan ka codsan lahaa inuu noo.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Haye, insha Allah.
Aayaddaasi kitaabka Ilahay bay ka mid tahay, waana war Ilaahay subxana watacala inoo sheegay: wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Carshiga Rabbiga waxaa qaadaya maalinkaasi, maalinku waa yowma alqiyaama, oo dushooda ku qaadaya sideed. Marka sideeddaasi waa malaa'igta ayay ka mid yihiin. Culimada qaar waxay dhahan waa sideed malag, qaarna waxay idhahdaan waa sideed saf oo malaa'igta ka mid ah, oo saf walbana tiradiisa Ilaahay un subxaana watacaala uu og yahay. Marka waxaynu u baahanay inaynu fahanno marka koowaad carshigu waa maxay, maxayse tahay cilaaqada ama xiriir ka dhexeeya Allah subxaana watacaala iyo carshiga, iyadoo su-aashii hore jawaabteedana wax ka mid aynu ku xusnay. Carshigu horta waa makhluuq, makhluuqaadkan Ilahay subxana watacaala ka mida, siduu Ilaahay samadan u abuuray, dhulalka u abuuray, badaha iyo buurahaba ayuu carshigana Ilaahay subxana watacaala u abuuray. Waa makhluuq se weyn, waa makhluuqun cadiimun min almakhluuqaat, makhluuq aada u weyn inuu yahay ayaa qur-aanka iyo xadiiska nebiga lagu sheegay. Cadiim inuu yahay buu qur-aanku sheegay, inuu majiid yahayba ayaa qur-aanka lagu sheegay. Carshiga sifaat fara badan ayaa carshiga loo sheegay oo tilmaamaya weynidiisa, wanaagiisa iyo sharaftiisa. Sida aynu su-aashii hore jawaabteedaba ku tilmaanay, makhluuqaadka uu ka sareeya carshigu, caalamkana wuxuu u yahay kalquba, sidii qubadan masaajidada aynu ku aragno kale, masaajidka dusha kaga soo daboolan, kaga soo gadaaman, saasoo kale ayuu caalamkan u yahay. Ilaahayna subxaana watacaala makhluuqaadkiisa oo dhan waa ka sareeya, waa ka kor noqday, si uu isaguun Ilaahay subxana watacaala uu garanayo. Carshiguna maaha wuxuu Ilaahay u baahan yahay. Ilaahay makhluuqaadka carshi iyo mid kala toona uma baahna. Warabuka alghaniyu duraxma, makhluuqaadka o dhan Ilaahay subxana watacaala hani buu ka yahay. Ilaahay waa samad, waa loo baahane, ma baahda isagu. Carshina ma baahna, mid kale ma baahna. Carshiguna Ilaahay subxana watacaala maaha mid haya, sama ma hayso, carshina ma hayo. Ilaahayna subxaana watacaala carshiga waa ku fadhiyaa, qur-aanka iyo sunnaha midnaba laynooguma sheegin, wax sugnaaday oo ansaxay waxa weeyaan taasi ma aha. Waxaan taa u leeyahay dadka qaarkood ayaa aayaddan qur-aanka wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya iyo aayadda kale tilmaamaysa Ilahay carshiga inuu ka kor noqday, alraxmaanu cala alcarshi istawa, ayay muslimiinta si ay diintooda uga shakigeliyaan bay idhahdaan qur-aanku wuu iska hor imanaya labada aayadood, see la isu waafajinaya?
Labada aayadood isma diidayaanba, bal qur'aanka oo dham isma diidayo. Ilahay baa yihi walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Haddii qur'aankani cid kale uu ka iman lahaa oo Allah subxana wa tacaala aan ahayn, wuu iskhilaafi lahaa oo wuu iska hor iman lahaa. Marka Alraxmaanu cala alcarshi istawaa waxay tilmaamaysaa ilahay inuu makhluuqaadka ka sareeyo. Carshigana si gaara baa loo sheegay maadaama uu makhluuqaadka waxa weeyaan uu u sareeyo, laakiin may tilmaamin inuu ilahay carshiga baahi u qabo, inuu ilahay subxana watacaala uu ku fadhiyo. Waxaasoo dhan ayaddu may sheegin. Oo istawa macnaheedu waa calaa wartafaca, uu kor noqday, wuu sareeyey, macnaheedu waa sidaa. Aayaddan kalena waxay ka hadashay in yowma alqiyaama carshigaasoo dee makhluuqaadka ka mid ah malaa'ig inay qaadi doonaan. Marka malaa'igtu markay qaadayaan, sarayntii ilaahay subxana watacala carshiga uu ka sarreeyey sideedii bay baaqi u tahay. Oo sifadan sarayntu waa sifo daati, macnaa waa sifo ilaahay weligiina uu ku sifaysnaa, weligiina uu ku sifaysnaan doono. Haddii adduunyo la joogo iyo haddii aakhiro la joogo, mar walba ilaahay subxana watacaala makhluuqaadkiisa uu ka sareeya. Qadiyadda markaa intaa in loo dhaafana ma aha. Qur'aanku uu inoo sheegay oo arrimaha qeybka caqli iyo fikrad dadku waxa weeyaan ay geliyaan. Malaa'ig baa qaadaysa, ilahay baa inoo sheegay. Warkaan waa rumaynaynaa. Sidee u qaadayaan, maxay u qaadayaan, xaggey geynayaan, waxaaso dhan lainooma sheegin. Kana hadli mayno inagu wax qeybka ku saabsan iyo arrimaha inaga qarsoon oo aanu ilaahayna inooga waramin, rasuulkuna caleyh salatu wasalaam aanu inooga waramin. Haddii kale qofku waxay noqonaysaa de inuu ilahay ku been abuurto, in rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu been ka sameeyo. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuu sheegay malaa'igi inay carshiga qaadayaan, oo wuxuu ihi: udina lii an ataxadatha can malakin min xamalati alcarsh. Waxaa laga fasaxay inaan idinka waramo sifada iyo tilmaanta uu leeyahy malag ka mida malaa'igta carshiga qaadaysa. Malaggaa rasuulku caleyh salatu wasalaam wuxuu sheegay inuu aada iyo aad makhluuq aada u weyn inuu yahay, oo qoortiisu carshiga hoostiisa ay soo laaban tahay, lugihiisuna dhulka toddobaad waxa weeyaan ay gaadhsiisan yihiin. Inta u dhaxaysa carjawda dhegtiisa iyo garabkiisa inay tahay masaafo loo socdo 70 sannadood ama 700 oo sannadood masaafo loo socdo inay tahay. Marka in malaa'ig ay si dhaba carshiga yowma alqiyaama ay u qaadi doonaan, qur-aankana way ku sugan tahay, axaadiida nebigana caleyh isalaatu wasalaam way ku sugan tahay. Ilaahayna subxana wa tacala carshiga haddii malaa'ig ay qaadaan iyo haddii aan la qaadine uu halka ilaahay ku abuuray yaalaba, mar walba ilaahay subxana wa tacala waa ka sareeya, umana baahna. Rabbi subxaana wa tacaala waa ku fadhiyaana lama odhan karo. Wallahu aclam.
Aad baad mahadsan tahay, jasaaka allahu khayr. Waxaynu kusii socon doonaa khadka taleefonka ee xiga. Hallo.
Alaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdilcasiis Axmed Faarax oo jooga magaalada Burco.
Soo dhawow, Cabdicasiisow.
Aad iyo aad baan u salaamaya adiga iyo Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi.
Aad baad mahadsan tahay.
Alxamdulilah. Sheekh, waxaan weydiin lahaa sheekha, waxa weeye qofka qof bini aadan waxa weeye xado oo damco inuu iibsado ama waxa weeye kasii ganacsado qofka bini aadanka ah oo nool, qof bini aadan oo nool iyo waxa weye xukunkiisa waa shariica islaamiya wuxuu noqonayo qofkaasi.
Waan garta.
Sheekh Cabdi, xukunka waxa weye yeelanayo qofka qof waxa weye bini aadan iibsada.
Waan gartay.
Ayaa si daran waxa weeye qofka qof bini aadan iibsada iyo qofka iibsada waxa weeye xawayaan, waxa weeye xawayaan kamid ah xawayaanada, waxa weeye qofka xade iibsada, waxa weeye wadankeena ka jiro kale xawayaan, waxa weeye tusaalaan sidii beri dhoo kale ayn xawayaanada qaar loo iibsanayo kale in la xado oo la iibsado iyo maase sheekh dare waxa weye labadaa waxa weeye xukunka qofka bini aadanka iyo qofka xawayaanka iyo xawayaankan ujeeda waxa weeye qofka iibsada.
Maxayse ku kala duwan yihiin baad ujeedaa?
Ha, iyo mase qofkiibaase dembi weyn labada, waxa weye qofka qof bini aadan xaday iyo qofka waxa weeye xawayaan xaday iibsaday, iyomaa dembi weyn shariica islaamiya.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Khadka taleefonka ee xiga ayaynu kusii socon doonaa. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekha, miyaad lahaa su-aal weydiis?
Soo dhowow, halkaad nagala soo hadlayso iyo su-aashaadaba.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Norway.
Waan garta.
Sheekha waan salaamayaa iyo adigaba, khayr Allah idinka siiyo. Waxaan leeyahay xanuunka la idhahdo macaanka.
Waan garta.
Marka waddankan Norway aan joogno, inta badan Ramadaanta baryahan dambe waxay kusoo beegmaysay xilliga samarka ah oo cadceeduna ay 20 saacadood iyo ay soo jeedayso.
Waa hagaag.
Marka waxa igu adkaaday inaan soomo.
Soonta.
Marka waxaan bixiyaa raashin baan bixiyaa. Hadda waxaan ka fikiray oo igu soo dhacday, waxaa jirta xilliga jiilaalka ah waxaa dhacda tii cagsigeeda oo maalintiiba aada u gaaban oo maqribkiiba waxaa la eedaamayaa 2da saacadood markay labada tahay maalinimada.
Sax.
Marka waxaan sheegay, talow ma soontaaba xilligan intaad iska dayso raashinkan aad bixinaysay oo ma sugtaa xilliga jiilaalka ee gaaban ee aada soomi karayso, mise raashinkaagii baad bixisaa? Marka taasaan doonaya bal sheekhu inuu wixii diintu ay ka qabto ii sheego. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr. Intaanad ka bixin Cabdilcaziiz, marka waktiga jiilaalka waad soomi kartaa?
Waxaan ka leeyahay saas ku dhigay. Saas ku dhigay. Labada su-aalood baynu Sheekh Cabdillahi isdul taagi doonaa. Su-aasha hore waxa weeyaan, waa Burcu nagala soo xidhiidhay ninkaasi, wuxuu yidhi xadista qofka qof bini aadana xada iyo qofka qof xoola xada ama sidii dhowaan socoto oo kale diinkii iyo wixii lamid a xada, dabcan dembigoodu muxuu noqonayaa? Maxay ku kala duwan yihiin? Keebaa se daran?
Waay, su-aasha ku saabsan qofka qof bani aadama xada oo iibiya, arrintaas waxay ka mid tahay kabaairta ama dembiyada waaweyn bay ka mid tahay qof bani aadama inta la xado in la iibiyo. Bani aadamka Ilahi baa subxana watacaala karaamiyey, walaqad karamnaa bani aadam. Marka in sida xoolaha loo xado oo sida xoolaha loo iibgeeyo dad xora oo aan addooma ahayn mid banaan maaha. Cidda samaysaana waa cid dembi weyn ku dhacday. Waxaanu inoo sheegay rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ku yihi xadiisulqudsiga: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex nooc oo dadka ka mida maalinta qiyaame anigaa muduci ku ah, Ilaahay baa subxana wa tacala muduci ku ah oo haysta. Saddexda waxaa ka mida man baaca xuran fa akala thamanahu, qofka qof xora iibiya kadibna cuna, macanaa isticmaaluun baa loo jeedaa maalkii dee ka soo baxay ee uu qofkaasi ku iibiyey. Xagga xukumka adduunye marka la eego, in badan oo kamida culimada islaamku iyo fuqahada shareecadu waxay yidhaahdeen qofkaa qof xora xaday, gaar ahaan haddii qofka la xaday uu yahay qof aan isagu aan dhammayn, sida ilmo yar oo kale oo aan garaadsan ama qof waalan oo kale, qof aan waxba kala garanahayn, wuxuu la mid yahay xagga xukumka adduunye qofkii xoolaha xaday. Markaa dee sida kuwii xoolaha xaday gacanta looga jaraya, marka shuruuddeedii la helo ayaa isagana gacanta looga jarayaa oo dembiga noocaasa qaabkaas ayaa loo ciqaabaya bay yidhaahdeen. Qofka markaa xaday qof bani aadama iyo qofka xoola xaday way iska muuqataa in dee qofka qof bani aadama xaday uu dembi badan yahay, sidaa dee axaadiista rasuulkaba caleyhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu ka wariyey ka muuqata. Sida dee bani aadamka iyo xooluhu ay kala yihiin ayuunbay labada tuugana ay kala ahaanayaan, oo qofba dee qofku wuxuu xaday qiimaha uu leeyahay ayaa xadiistiisuna waxa weeyaan lafteedu ay leekaanaysaa xagga dembiga iyo dhibaatada ay geysanayso. Marka qofka qof bani aadama xaday iyo qofka xoola xaday, waxaa daran dee qofka qof bani aadama xaday. Isaga ayaanay tahay in ciqaabka lagu adkeeyo oo weliba dee shareecada loo eego, oo haddii qaanuunadan iyo xeerarkan ay u noqonayaan waxba aanay ku qorayn, taasina waxay ka turjumaysaa inaanay ahayn wax ummadda lagu xukumi karo oo shareeco dhamaystiran maaha. Sharciga dhamayska tiran ee ummaddana danta u ah adduun iyo aakhiraba oo sharciga Ilahay subxana watacaala, sida Ilahay subxana watacala uri dalika khayr waaxsanu ta'wiila, in Ilahay iyo rasuulkiisa arrin walba loo celiyo ayaa dadka adduun iyo aakhiraba u wanaagsan, caaqibadooda iyo cidhibtooda dambena taas ayaa u fiican. Waa in markaa shareecada loo celiyo, shareecadana arrintaa xukumkeeda waa laga helaya. Lakiin ninka garsoorahay haddii uu qawaaniintii iyo dee wixii u qorqoraa uu ka waayo inuu yidhahdo ma anigu xukum uma hayo, dabeetana dee ciqaab yaroo khafiifa qofkii uu mariyo, taasi waxay dhiiri gelinaysaa jariimada noocaasa oo dhab ahaan la odhan karo de waa faldembiyeed aada iyo aad u weyn. Ta xayawaanka laba xaaloodba lama iibin karo. Xaalad waxay tahay haddii de xayawaanku iyo xayawaan iibkiisa marka horeba shareecadaan ogolayn. Xayawaanaadka qaarkood bay dee shareecadu diiday iibkooda, xayawaanaan nafciba lahayn in lacag la geliyo la kala iibsado shareecadu ma ogola. Kuwa sooda loo xaaraantimeeyey sida ayda oo kale oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam si gaara waxa weeyaan u diiday. Nooca kale la iibin karna xayawaanku xalaalba ha noqdee, haddii dowladda meesha ka jirta ay dan u aragto inaan iibintooda aan la samayn oo ay u aragto iibintooda inay dhibaato waddanka iyo deegaanka ay ku keenayso, Arrinta noocaasa in lagu adeeca iyadana waajiba, oo in la iibiyo la xadxadaa iyaduna ma banaana. Laakiin mar walba bani aadamka iibintooda iyo xaditaankooda ayaa ka daran iibinta iyo xadista xayawaanka, wallahu aclam.
Xayawaanaadka. Su-aashan Cabdicasiis wuxuu nagala soo hadlay wadamada Scandinavianka ee qabowga inta badan. Wuxuu leeyahay macaan baan layo, ma soomi karayo. Maxay Cabdicasiis su-aashiisa haddayn isdultaag?
Qofka xanuunsanaya ee xanuunkaasi awgii aan soomkii aan xamilahayn oo dhibaato weyn kala kulmaaya, amaba se dee xanuunkiiba uu kusii kordhaayo ama bogsashadii ay dib u dhacayso, wuxuu ruksad u haystaa maalmaha Ramadaan ee soomkoodu waajibka yahay isagu inuu afuro. Ilahay baana subxana watacaala qur-aanka si cad ugu sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra. Qofka socdaalkaa iyo qofka xanuunsanaya labadaba waxaa ruksad loo siiyey maalinka Ramadaan inay iska afuraan ayaa ruksad loo siiyey. Laakiin dadka xanuunsanaya labay u kala baxayaan. Qeybta koowaad waa qof aan ka soo raynahayn oo xanuunkii dee marka horeba soomka u diiday, inuu sii kordha mooyaane in uu ka bogsado aan la rajaynahayn, sida xanuunkaa looga bartay waktigaa la jooga marka la eego, dhakhaatiirta lagu kalsoon yihiin ay sheegaan.
ka bogsado la sugay
Waana dee arrin kolley kala duwan, kala duwanaanshaha waktiyada iyo casriyada, oo casriba xanuunaa jira dadka joogaa caada ahaan iyagu ay u barteen inaan laga bogsan, laakiin laga yaabo casriyada ka dambeeya inuu noqdo xanuun laga bogsado.
Oo dawo la helo
Tusaale ahaan imika culimada fuqahada ama axkaamta ka hadasha ee kutubta qoray, xanuunka aan laga bogsan berigoor waxay tusaale uga dhigi jiray xanuunkan TB-da aynu naqaano ama qaaxada. Maantana dee waxaynu ogsoonahay in dee dawooyinkiisii Ilaahay subxana watacaala dadka uu tusay oo si sahlanba looga bogsado.
in loo helo loo helayo.
Kuwa inagu maanta aynu naqaano inaan laga bogsano waxa laga yaabaa inagoo noolba dee ama qurunta inaga dambaysa iyagana xanuun iska sahlan oo si sahlan looga bogsado dawadiisa la helo inuu noqdo. Almuhim, xanuunka waktigaa la joogo sida loo bartay inta badan aan laga bogsan qofka qaba, wakti uu soom awoodayaaba inay soo marto aan la rajaynahayn, qofkaasi wey qofka raashinka bixinaya. Wuxuu qofkaasi la mid noqonaya dadka waaweyne gaboobay ee awoodi aan u soo kordhahayn wax ka sii dhaca mooyaane.
Sax.
Nooca labaad ee xanuunku waa xanuun la rajaynayo qofki inuu ka bogsado. Marka xanuunka noocaasa dee qofkii ruksadii uu qaadanaya, waa afurayaa maalintii Ramadaan, wuu iska afuri karaa, laakiin rajadaasi ayuu iska sugayaa oo wala waktigu haba dheeraadaba, sanado badan ba arrinta noocaasi waxa weyaan ha dhacdee. Marka Cabdilcasiis waxaan leeyahay, haddii aanad waktigii Ramadaantu ay soo gashay xanuunkaa macaankii ku hayo awgii aanad u soomi karin, waktiguna sida aad sheegtay uu dheer yahay oo xanuunkii uu ku dhibaayo, dhibaatay kaa soo gaadhayso, ruksadda Ilaahay ku siiy baad qaadanaysa, waad iska afuraysa. Laakiin waktiga jiilaalkii aad sheegtay ee aad tidhi waa wakti qabow, isla markaa maalintiina aad ay u yar tahay ee aad soomi karayso, waa inaad qallayso, sida Ilaahay subxana watacaala uu yihi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra.
Maalintii baa yar hadduu awoodayo xilligan.
Qofkii xanuunsanaya ama socdaala ee afura maalmo kale ha qalleeyo uri Ilahay subxana watacala. Marka maalmaha kale aad qallayn karaysa ayaad qallaynaysaa.
Aad baad mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Khadka telefonka ee xiga ayaynu u sii socon doonaa. Hallo, hallo.
Halo.
Ha, soo dhow.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Walaalo, sheekha waxaan weydiinayay.
Magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacay waxa la
Iigu celi.
Ayaan walaal.
Haye, ayaana xaggaad ka soo hadlaysaa?
Berbera.
Haye, su-aashaada.
Walaal, sheekha waxaan weydiinayaa.
Haye.
Gabadh baa waxay u tagtay sheekh.
Waan garta.
Sheekhyadan wax sheeg sheega.
Waan garta.
Kadibna wuxuu u soo qoray qardhaas.
Haye.
Qardhaastii way aaminto, waa xidhato, xidhay buu ku yidhi.
Haye.
Kadibna waa qardhaastaasi inanta ama ku dembi baa?
Aad baad mahadsan tahay. Ayaan waxay leedahay qof baa xanuustay, dhakhtar buu wuxuu tegey qolyahan wax sheeg sheega, dabeetana wuxuu soo xidhay qardhaas. Bal arrinkaasi muxuu noqonaya?
Arrinta ku saabsan wax sheegista waxaan filaya dee waxay uga jeedaa un dadka yidhaahda halkaasaa lagaa raacay iyo Waxyaabaha ku saabsan ama waxyaabaha kheybiyaadka dadka ka qarsoon ka warama. Kuwaasi magaca sheekhnimoba ha sitaane, xaqiiqatan waa faaliyayaal. Ama kitaab dadka ha u furo, ha yidhahda kitaabkan aan ka eegay waxa ku haya, ama si kaleba ha u faaliyo, siyaabaha kale waxa weyaan ay u faaliyaan. Faaliya waxaa la dhaha qof kasta oo waxa dadka ka qarsoon isagu inuu og yahay sheeganaya, oo faaliya qofkaasi. Faaliyahana rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ha u tegina buu yidhi. Saxaabigii la odhan jiray Mucaawiya ibnu Xakam Isulami markuu rasuulka u sheegay inay islaamka hortii ka mid ahayn rag faaliyaasha u taga, falaa ta'tiihim anta buu uhi nebigu aleyh salatu wasalaam. Haddii rag sidaa ay samayn jireen, adiga mar hadduu Ilaahay islaamnimo kugu nicmeeyey ha u tegin kuwaas. Ilahay bay subxana watacaala sifadiisii sheeganayaan. Qeybkii waxa maqan Ilahay unbaa og, kuwa samada joogay kuwa dhulka joogaana ma oga. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algeyba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waxaa tiraa kuwa samada joogay kuwa dhulka jooga ma oga waxa maqan, maalinta qiyaamu dhacayana warkeeda ma hayaan. Ilaahay oo quraya subxana watacaala ayaa taasi og. Rasuulkeena wuxuu inoo sheegay qofka faaliyaha u taga ee aamina inuu og yahay waxa maqan oo uu leeyahay aqoonta noocaasa, dee inuu gaaloobayo. Waayo aayaadkii iyo dee xadiistii aynu akrinay iyo kuwa kale lamidkaa inuu beeniyey bay noqonaysaa. Haddaanu ta noocaasiya aamininna, wuxuu noqonayaa qof dembi weyn ku dhacay, oo waxyaabaha markaa ka dhalanaya ay ka mid tahay 40 maalmood salaaddii uu tukaday inaan wax ajara aan looga qorin.
Laga aqbalay.
Marka taasi waa taa. Haddaynu nimaado ta ku saabsan qardhaasta, qardhaastu ma ahayn wax nebigu caleyh salaatu wasalaam wax uu ku daweeyo. Nebigu caleyh salaatu wasalaam dad qur'aan waa ku tufay, ducooyinna waa ku tufay. Nebiga caleyh salaatu wasalaam laftiisa waa lagu tufi jiray, laakiin intuu qur'aan warqad ku qoray ama ducooyin inuu qof ka laalaadiyey nebigu caleyh salaatu wasalaam miduu sameeyey maha. Arrintaasina waxay leedahay kolley waxyaaba aan wanaagsanayn oo ay ka mid tahay inay dadki aaminaan in waxa wuxu taraya ama balaayada ka celinayaaba qardhaastan ay tahay, oo qofku maalinta qardhaasta ay ka lunto amase guriga ku ilaawo baxarkiisu uu kaco, oo halkuu qalbigiisu Ilaahay subxana watacaala uu ku xidhnaan lahaa qalbigiisu uu noqdo mid ku xidhan qardhaasta oo Aamina inay waxtar iyo waxyeelo iyadoo hayso, waxtarkana ay keenayso, waxyeeladana ay difaacayso. Taasina de waa mid aada iyo aad halis u ah. Haddii qur'aan lagu qoray, dee waxaa dhacaysa in qur'aankii meelo aan habboonayn lala galo, oo qofku dee suuligii iyadoo qur'aankii uu ku qoran yahay qardhaastan suuligii uu la galo isagoon daahir ahayn, waxa weya inuu xambaarsanaado oo uu sito. Waxaa kaloo taa wehelisa in badanoo ka mid a qardhaasaha qur'aanba laguma qoro. Qaar fara badan oo la furfuray waan arkay, aniga lafteeduna qaar baan furfuray qardhaasahaasi ka mid a. Waxaan ku aragnay qardhaasahaas weliba dad dee culimo ama wadaada lagu sheegay dadku ay moodayaan ayaana dadka hadee jeraala u qora. Waxaan ku aragnay qaarkood xuruuftan alifbeetada ee carabida unbaa ku qoran, qaar waxaa ku qoran magacyo aada u malaynaysa magacyo jin inay yihiin, qur'aanna maaha, xadiidna maaha. Qaar qur'aankii oo laysku googooyey oo dee qaabkii qur'aan uu ku noqonayey lagama bedelay ayaa ku qoran. Ragga qaarkoodna waxaabay sheegeen oo dee afkooda laga hayaa cayba baan ugu qoraa, haddana way ku bogsadaan. Marka maadaama taasina ay jirto oo qardhaasihii dee qur'aan iyo wax kale waxa ku qoran ba aan la garanahayn, dadku waa inay iska daayaan. Qur'aankana waa in laisugu daweeyo sidii nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu wax ugu daweyn jiray, isaguna isugu daweeyey. Qofku waa in isagu isku akhriyo oo deetana intuu gacmihiisa ku tufo uu ismariyo jirhkiisa inta uu ka gaadhayo. Dadka kale hadday ku akhriyaan oo ay ku tufaan, iyaduna wax dhibaataama laha. Ducooyinkii macnahooda la garanaya macno saxa lahaa, iyaduna waa la mid. Marka qaabka in laga tallaabo maaha qardhaasaha iyo waxaana mashaakilka aynu sheegnay bay leeyihiin, in la iska daayo weeyaan taladu, wallahu aclam.
Sheekh Cabdilaahi, su-aasha haddayna sii hortaagin, qofkan qardhaasta u xidhaya qofka, tusaale ahaan qofkii baa ku bogsadayba, mid baaba faaliyeyba oo meel baa wax laga soo foqo la helay, ayaga laftooda waa nooc min alitxaan baa la odhan karaa kuwan.
Waxaan ku horeynayaa ta ku saabsan faqis. Dadka qaarkood ba waxay ku idhaahdaan dadka waa lagu sixiray oo sixirkiina meel heblaayo ayuu ku aasan yihi.
Ayuu ku jira.
Dabeetana meel bay qodaan oo waxbay ka soo saaraan. Waxyaala yaab kale waxaa ka mid ah qofku gurigiisi isaga uu dhistay ee marmarka uu dhigay ee uu ku adkeeyey ayaa lagu odhanayaa marmarkan jabi, hoostiisa wax ku jiraan. Hoos markii meesha wax lagu aasayey marmarka maxaa loo jebin waaye?
May ku jira.
Marmarkoo sidii lagu dhigay ah halkee laga mariyey laga geliyey baa isweydiin leh. Marka waxay u badan tahay ama dad shayaadiinta la shaqaysta weyo, shayaadiinta ayaa meesha wax sii gelinaya meel iyagu ay mariyaanba. Dabeetana kuwana si ay dee dadka awood ugu muujistaan xoolahana uga cunaan ayay shayaadiinta odhanayaan halkaasaan wax gelinee ka soo saar. Waxaa kaloo dhici kartaba isaga laftiisu dadkan inuu sixrayo. Sixirka waxaa kamida sixru takhyiil, qofka in indhihiisa la sixro. Waa sixirka Ilaahay subxana watacaala qoladii Fircoon uu ku sheegay ui wasaxaruu acyuna annaas. Meeshii aanay waxbaba ku jirin ayaa waxaa dhici karta qofka indhihiisa in la tuso in meeshan ay wax ku jiraan oo laga soo saarayo. Waxaa kaloo dhici kartaba oo dhacdayba oo dee warkeeda oo cadba aynu haynaa in dadka qaarkood ay ku yidhahdeen dadkii xarooda oo junuud baa meesha yaacayse guryaha gala, wixii baanu baadhaynaa oo junuuddii idin jiirina. Kadibna dadka qaarkood meel ay kasoo eegeen oo ay arkeen iyaga oo meel intay qodeen wax ku aasay. Markii dambe yihi soo baxa, oo halkii dee iyagu ay wax ku aaseen inay fadhaan bay bilaabeen. Markaas dadkii ku yidhahdeen dee kan waa kan adu ku aasto waanu ku arkayne, wax kale sheekh miyaad haysaa? Sideedabana sixirka Nebi Maxamed ba alayh isalatu wasalaam la sixray, Ilaahay malaa'ig u soo diray way dabiibeen, mucaawadataynka qul wallahu axad iyo qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas ayay ku daweeyeen, Ilahayna subxana watacala ku shaafiyey. Xataa nebiga waxaa loo sheegay sixirka halka uu ku jiro, ceelka uu ku jiro. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qoda oo soo saara muu odhan. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Ilahay mar hadduu ishaafiyey dadka shar ku furi maayo, ceelkaana aasa buu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam, waxaa xun lagu riday. Marka dadku taa inay isku wareeriyaan maaha, inay qur-aanka isku daweeyaan iyo ducooyinka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaanu imaado arrinta ku saabsan waxaa dhacdo qof faalinaya ama sixiroole ah ama qardhaaso qoraya ama wax sheeganaya, dadka qaarkood inay u tagaan dabeetana ay bogsadaan, ay u qaataan kadib in wixii dee la sameeyey ay ku bogsadeen.
qardhaasaha,
Horta shifaaga Ilahay baa subxana watacaala bixiya oo Ilaahay baa shaafiya. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiin. Qofku waa inuu taa aamino, Ilaah markaan xanuunsado Ilaahay baa ishaafiya. Nebi Ibraahim buu Ilahay warkaa inooga sheegay. Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam wuxuu odhan jiray markuu dadka ducooyin ku tufaya xanuunsanaya, anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauk, Ilaahw adiga ayuunbaa shaafiya dadka xanuunka ka dulqaada, bogsiin adigu aad keenta mooyaane mid kalena ma jirto, ayuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu odhan jiray. Marka waxaa dhici karta iyadoo dariiqada la mara dariiqo khaldan ay tahay in Ilaahay subxaana watacaala uu ku beegay ama shifaagii Ilaahay uu bixinaya inuu ku beegmay. Waxaa dhici karta qof aan dhakhtarba ahayn oo irbad markaa biyo-a kugu muday in bogsashadii Ilaahay uu ku siiyey inay isku beegmaan, deetana aad aaminto in irbadii ay sababu noqotay, hadda dawaba kumuu siin qofkaasi. Marka tanna saasoo kale waa noqotaa nooc imtixaanna sidaad sheegtay waa ku jiraayo. Bal dadkan inay Ilaahay aaminaan subxaana watacaala oo qulubtooda ay ku xidhanto iyo inay sixiroolayaal iyo faaliya waxaa daba socdaan, labadaa dadku kay noqonayaan baa dadka lagu kala saaraya. Qaar imtixaankaasay ku dhacayaanoo sixirkii iyo faalkiibay si adag usii qabsanayaan, qaarkoodna Ilahay bay subxana watacaala ku xidhmayaan oo Ilahay shifaaga inuu siiyey ayay aaminayaan. Shakina kuma jiro kuwa dambe inay yihiin kuwa saxsan, wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadka teleefonkee xiga ayaan u baaqayaa. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Umu Axmed.
Umu Axmed. Haye Umu Axmed, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan doonaya in la gudbiyo walaa.
Haye, su-aashaada.
Sheekh, laba su-aalood baan doonaya inaad iga jaahil saarto haddii Ilahay ka dhigo.
Haye.
Halo.
Si fiican baan ku maqlaynaa.
Sheekh, laba su-aalood baan doonaya inaad iga jaahil saarto haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye.
Sheekh, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, qoys baan ahay. Inta badan waxaan bixiyaa sadaqo.
Waa hagaag.
Sadaqadaas wuxuu og yahay sawjkayga iyo waxaanu ogeyn labadaba waa leedahay.
Haye.
Sheekh, inta badan ma oga dhibka iga soo gaadhaya iyo waxay saameyn igu yeelan karta sadaqadaasi.
Waan garta.
Kan labaad waxa weeyaan sheekh, waata la yidhaahdo in haweenka muslimiinta ahi aanay idan la-aan aqalkooda kaga bixin.
Bilaa muxram. Haye.
Haa, amaba aan idan la-aanba aanay bixinba, xitaa murxinkaba marka dee imika matalan suuq oo kaleba.
Idan la-aan, waa hagaag, waan fahmay.
Ha, ma sheikh, inta badan idan la-aan baan ku baxaa, sometimes uma sheego dhibka iga soo gaari kara, anigoo og inay dhib tahay haddana aanan u sheegin dhibka iga iman kara.
Haye.
Markaa sheikh, waxaan doonaya inaad iga jaahil saarto, anoon inta badan odhan karin halkaasaan qabanaya, haddana aan ogahay inay dembi tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Hay.
Su-aalahan Umu Axmed Sheekh Cabdilaahi, to hore waa sadaqadii. Waxay leedahay sawjkaygu isagoo og iyo isagaan ogeyn labadiiba waan bixiyaa, waxa iga soo gaadhayana ma garan karo.
Waan garta. Arrinta sadaqada ku saabsan, gabadhu haddii iyadu xoolo ay leedahay oo xoolaheeda waxa weeyaan ay wax ka bixiso, ama biilkii iyada la siiyey, nafaqadii ninka ugu waajibtay ahaa, iyadu inta ay wax iska jarto ay bixiso, iyadoon caruurta xaqooda aan ku tacadiyahayn iyo ciddii kale wax loogu dhiibay, taas waa mid u banaan. Waana jirtay waktigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam inay dumarku ay wax la bixi jireen. Caaisha radia allahu canha oo xaaskii nebiga ahayd wax waa la baxday, Asmaa bintu Abi Bakr oo xaaskii Zubayr ibn Alcawaam ahayd saas oo kale. Bal saxaabiyaadka qaarkood waxay sameeyeen addoamo ay lahaayeen inay xoreeyeen iyagoo raggoodii aan ogeysiin. Bal dumarkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah ayaba sidaa yeelay. Marka gabadhu wixii iyadu xoola ay leedahay iyadoo ninkeedu aanu ogeyn waa sadaqaysan kartaa, wax waa ka bixin kartaa. Waxaynu u imanaynaa xoolaha ninka, gabadha miyay wax ka bixin kartaa? Xoolaha ninku isagu dee uu leeyahay iyadoo aanay xaq ku lahayn oo biilkeedii waxaa ka baxsan, gabadhu inay wax ka bixisa maaha haddii aanay fasax u haysan. Waayo asalku waxa weeye qofka xoolihiisa looma gacan dhaafi karo haddaanay shareeca kuu fasixin ama isagu arrinkaasi aanu raalli ku noqon. Laakiin fasaxa ayaa laba nooca: idnu sariix, fasax cad uu yihi waad ka bixin kartaa xoolahayga, ama wax gaaro ay bixinaysaba dee ay weydiiso deetana uu yihi waad bixin kartaa. Nooca labaadna waxa weeye waxaa jira waxa la dhahaa alidnu alcurfi, oo ninkii wuxuu og yahay inay gabadhu xoolihii ay wax ka bixiso, inay dumarku wax bixiyaan, curfiga iyo caadada dadka ayaa sidaasi iska ah. Waa la ogyahay arrintaasi si guud inay u jirto oo dumarku dee sadaqada ay bixiyaan, qof miskiin oo soo maro raashin ay siiyaan, qaar ay dhar siiyaan, inay qaar ay lacag siiyaan, sadaqada noocaasi inay jirto waa la ogyahay. Ninkuna dadka og buu ka mid yahay, dhaqankaa guuda jirana waa og yahay, mana aanu diidin oo muu odhan waxaygama bixin kartid. Marka iyada lafteedu waa nooc fasaxa ka mid ah. Marka labadaa fasax midkoodun haddii ay haysato ayay gabadhu xoolaha ninkeedu uu leeyahay ay wax ka bixin kartaa.
Su-aasheeda kale, bilaa idan ma bixi karaa haddaan gabadh ahay ayay leedahay.
Waa inay ogaadaan dumarka muslimaadka ahi ragga u dhaxay in Ilaahay subxana watacaala taladooda iyo maamulkooda raggaasi uu dhiibay, mas-uuliyadda Ilaahay subxana watacaala inuu ragga saaray, waana iyaga dantooda iyo maslaxadooda. Raggu waxay dumarka kaga gudban yihiin, waxaa og baan filayaa weliba si aada u og dumarka Yurub iyo Maraykan iyo dee dhulkaasi jooga ee raggii ay kala tegeen amabase dee agoomoobaba, saasoo kale kuwa dhulka islaamka joogay dee agoomoobay, raggu halkii kaalintii ay ku jireen waxay kaga gudbanaayeen iyo si fiican ayay u garanayaan.
Garanaya.
Oo nicmada had iyo jeeraale marka la waayo ayaa aada iyo aada loo dareemaa, bal qof aan dareensanayn ayaa dareema. Ilahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay qawaamada, mas-uuliyadda iyo maamulka raggu inay iska leeyihiin, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Saasi awgeed sideedaba gabadha muslimadda ahi asal waxa waa inay gurigeeda joogto si aanu gurigeeduna uga dayacmin, iyaduna ay ugu asturnaato. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi markuu dumarka muslimaadka la hadlayay, isagoo ka bilaabayba dumarkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, guryihiina ku nagaada buu ilahay subxana wa tacaala. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam aayaddaasi intay soo degtay kadib wuxuu sheegay un dumarka in loo ogolaaday oo loo ruqseeyey inay dan u bixi karaan, wax dana oo guriga dee aan ugu iman ahayn. Ina allaha adina lakuna an takhrujna lixawaaijikuna, ilahi wuxuu idiin fasaxay inaad dantiina iyo wixii baahiya aada leedihiin aada u baxdaan. Kolley bixitaankaasi markaa shuruud buu leeyahy. Shuruuddii waxaa ka mid a gabadhu jilbaabka, waa marada gabadhu ay xidhato ee wada asturaysa ee shuruudda gaarkaa leh inay xidhato markay gurigeeda ka baxayso.
Waana ta Ilahay qur-aanka uu ku sheegay ee uu yihi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Shuruudda waxaa ka mid ah haddii gabadhu ay tahay daatu zawj, gabadh xaas oo nin u dhaxday, waa inay fasax ka haysato. Fasax la-aan markaa gabadhu ma bixi karto, waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah, isagoo ragga la hadlaya, xadiidka Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Addoomaha Ilaahay ee dumarka ah ee hadday idan idin weydiistaan iyo fasax, masaajidda Ilaahay si ay u tagaan ha u diidina, buuhi nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Culimadu waxay yidhaahdeen haddii ninka fasaxiisa iyo fasax la-aantiisu ay isku mid tahay, lama yidhaahdeen ha u diidin, oo qofku wax uu hor istaagi karo ayuunbaa la odhan karaa waxaasi waxa weyaan ha diidin. Marka xadiidku wuxuu daliilaya gabadhu inaanay idan la-aan aanay bixi karin, laakiin fasaxa ninku waa sidii tii hore aynu sheegno o kale, waa laba nooc: idan khaasa oo sariix oo ay tidhi meel hiblaayan taga, ui waayo oradoo tag ama waad tegi karta, iyo idan curfiyahoo ninkii waa og yahay gabadhiisu inay baxdo, arrinta noocaasana ma aanu diidin, wax diidma ah sinaba ama jirdiida arrintaa kama aanu muujin, iyada lafteedu nooc fasaxa ayay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Khadka teleefonkee xiga ayaanu kusii socon doonaa. Hallo.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, adigii sheekha waan salaamaya. Magacaygu waa Nimco, waxaan kasoo hadlayaa Burco.
Soo dhowow Nimca, su-aashaada.
Walaal wadaadka waxaan sheekha waxaan doonayaa in laba su-aalood weydiiyo.
Haye.
Walaal, su-aali waxa weeyaan, walaal, waan xanuunsanaya, yaro xanuunsanaya, ma ogtahay?
Waan garta.
Marka aduu diiqad iyo yaro barbarar iyo waxbaan yeeshay.
Haye.
Marka dhakhtar baan tegay, adigu diiqadii wixii markaan dhakhtarka tegay way iga bi'i weyday. Markaas islaan yaroo habarabaa tiri dadkan waxay tiri quruumaan ayeydeen lahaan jirtay, markaa quruumaan kaa qabanayaa, maxay ahayd, cadar iyo waxbaan soo iibinayaa, dhabar neefka dhabarkiisa ama neef isku dhan haddii aad helayso ama dhabarka neefkiisa iyo cadar iyo waxaas ayaan kuu sameynaya, waan ku cuudinaya. Marka waxa aan ayeydeen lahaan jirtay baa ku haya.
Haye.
Su'aashayda koowaad walaa waa taa, waxaan doonaya inuu sheekhu iga jaahil saaro, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Marka maan ayidina waxaan ku uri diinta weydiinaya. Su-aashayda labaadna waxa weeyaan, walaal, hooyadii aabahay way dhinteen. Then anigoo yar ayay hooyadii aabahay kala tageen oo calooshaaban ku jiray sidii lay sheegay. Ayadii hooyo ay soo korsatay, hooyadiina anigoo wakti yar ayay maxay heeday ninka la guursatay, markaa magaalo kale degtay, ayadii bay soo korsatay. Marka waxaan maqlay xadiis ah in la wanqalay iyo in kale ma garanayo, waayo waktiga aabahay aan uurka ku jiro hooyadii kala tageen, gabadh kala guursaday, wadan kalu iska tegay.
Haye.
Marka waxaan doonaya inaan sheekha weydiiyo, wanqashayda ma hubo, ayadiina way dhimatay, iminkana anuu gabadh reerla baa nahay awoodi karaysa wanqashina wanqasho. Marka haddii aan iska daayo waalidkaygaa dhintay miyay dhib ku haysaa mise waa wanqashaayo aniga waajib ayay ku tahay inaan wanqalan karo? Labadaas su-aalood ma weydiinaya, waan salaamaya walaal.
Aad baad umahadsantahay, Allah yasliimka. Sheekh Cabdillahi, su-aasha Nimco ee hore waxay daba socotaa umaan u malaynayaa su-aashii faaliyayaasha.
Ha, waxay ku saabsan tahay waxaan dadkeena u yaqaaneen cuudiska. Horta quruumaha la sheegayaa iyo wadaadada iyo waxyaabaha noocaas waa jin. Cuudiskana haddaynu soo ururino macnihiisu waxa weeye waa laaluush la laaluushayo jinka, islamarkaana la magan gelayo jinka. Marka in la magan galo oo dhibkooda iyaga laga magan galo ama qaar kamida laga magan galaa waa dhaqan jiray filjaahiliya, mushrikiintu ay samayn jireen. Ilahayna qur-aanka uu ku sheegay: waanahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljin fazaaduuhum rahaqa. Ilahay wuxuu sheegay in cidda jinka magan gasha ama laaluushta aanay waxba ka faa'iidahayn, oy kasii darayaan, oo jinku uu arrintaa kibir ka qaadayo iyo tacadi fara badan qofka inuu ku sameeyo. Walihaada dadka cuudiskii waxaa sameeya, jinku haddii ay sanadkii mar laaluushkooda soo doonan jireen, way soo durkaan, way soo durkaan ilaa marka dambe dee maalin walba ay yimaadaan. Waxaa dhacda in wax loo gowraco iyadoo lagu weyneynayo iyaga ama lagu laalushayo. Nebiguna caleyh salatu wasalaam wuxu uhi: lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Ilahay ha nacdalo qofka ilahay cid aanan wax u gowraca. Waxaa loo gowracayna waa neef baktiya oo shirkina oo ilahay cid aanay loo gowracay. Marka haddii qofku diiqadii waxa uu dareemayo, dikriga Ilahay ha farabadiyo iyo qur-aanku akhristo, isaguna isku tufo.
Iyo sidaasoo kale in dee uu dadka qur-aanka yaqaana uu yidhaahdo igu akhriya, laakiin jinka yaan la magan gelin, Ilahay ha laga magan galo subxana wa tacaala. Arrinta ku saabsan wanqasha ama caqiiqada, asal ahaan dee waalidka ayaa lagu leeyahay haddii ay awoodaan. Culimaduna waxay u badan yihiin inay sunno tahay oo aanay waajib ahayn. Marka haddii ay waalidka dhinteen iyagoo wanqashii aan samaynin, adigu haddaad samayso wax dhibaatay kuma jirto, laakiin waajib kuguma aha. Wallahu aclam.
Barnaamijkeenii su-aalaha diinta ee su-aalaha iyo jawaabaha intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waa farsamadii Cabdirashiid Khadar iyo anigoo Cali Fahada iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo alaaba barnaamijkan marti inoogu ah. Inta aynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, waxaynu kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.